Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin, nabiyina wa xabiibina wa shafiicina wa qurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Amaa bacdu, halkan maanta waxaan kasoo gudbi doonaa casharkii koobaad ee kitaabkii Riyaadu Saalixiinka. Ilaahay ha nagu anfaco. Kitaabkan waa kitaab aada u qaali ah oo culammada islaamku ay isku raaceen in qofka muuminkaa ay muhiim tahay kitaabkaasi inuu gurigiisa yaallo. Maxaa yeelay wuxuu sheikha kitaabkan iskale, Imaamu Nawawi, uu ku aruuriyey kitaabkan wax allaala wixii qofka noloshiisa aakhiro iyo tiisa adduunyo u fiicnaa intaba ayuu ku aruuriyey. Sidaa darteed waxa weeye waxaa fiican qofku inuu kitaabka Riyaadu Saalixiinka leera inuu barto oo uu maaragtay ku camal falo oo uu ku dhaqmo ayaa fiican. Ilaahay ha nagu anfaco insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, allihii arraxiimi naxariista gaarka ah ku naxariisanayay. Ilaahay naxariis guudu ku naxariisanaya adduunka markii la joogo, aakhire markii la tagana mid gaara, oo adduunka muslimka gaalaba ilaahay naxariistiisa waa ku wada intifaacsadeen. Aakhire haddii la tagana muuminiinta kaliya ayaa ku intifaacsanaya. Wamaa tawfiiqiya, aniga la iwaafajintayda oo khayrka la iwaafajiyaa ma ahaanin ilaa billaahi, Ilaahay ma ahane, Ilaahay kaliya khayrka iwaafajinaya. Calayhi, Ilaahay korkiisa ayaan tawakaltu tala saartay, oo khayrka cidda waafajisa waa Ilahay uu sheikhu leeyahay. Ilahay ayaana tala saartay. Waa aayadda qur-aanka ah, aayad qur'aana weeye. Rabbi ilaahow yasir, fududee, wa acin, ilaahow kaalmee. Waa sidii culammadii hore kitaabaha ay ku bilaaba jireen. Khudbadii kitaabka oo horudhiciisa ahayd. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay baa iskale, allihii alwaaxidi keligiisa ahaa, allihii alqahaari qasbayay ciddii uu doono, allihii alcasiizi arrimihiisa u qaalibka ahaa oo cid ku haysato aysa jirin oo awoodda u lahaa, allihii alghafaari dhaafayay qofkuu doono u dhaafayay dembiga, allihii mukawiri leyli habeenka duubayay, cala nahaari maalinka ku duubayay oo markuu rabo midba mar badinayay, tadkiratan waana darteedna ugu duubayay, liulil quluubi quluubta dadka u saaxiibka ah la waaniyo, iyo wal absaari aragyaalka dadka u saaxiibka la waaniyo, iyo wa tabsiratan aragsiin iyo tusin, lidawil albaabi quluubta kuwa u saaxiibkaa la tusiyo, iyo wal ictibaari cibro qaadashada kuwa u saaxiibka ah la tusiyo. Alladii allahaasoo ay qadab baraarujiyey min khalqihi makhluuqiisa xaggooda xaalu ka ahaaday, man istafaahu qofkii uu doortay baraarujiyey. Dadka uu doorto Ilaahay baraarujiyey, ciddii Ilaahay uu doorto markaas ambiyadii kaliya maahana, dadkii Ilaahay sulaxadiisa ahay oo dhana laga wadaa. Ilaahay waa baraarujiyey. Fazahada, alla wuu zaahidiyey, hum ayagii, fii haadihi tan dhexdeedu ku zaahidiyey, addaari daarta, daartan zaahidiin ayay ku dhex noqdeen. Meesha horma waxaan kasoo badna wa tabsiratan tusin lidawil albaabi quluubta kuwa u saaxiibka ah, iyo walictibaari cibro qaadashada kuwa u saaxiibkaa la tusiyo. Alladii allahaasoo ayqada baraarujiyey min khalqihi makhluuqiisa xaggooda xaalu ka ahaaday, man istafaahu ciddii uu doortay baraarujiyey. Oo fazahadahum ayagii zaahidiyey, dadkaas zaahidiyey, fii haadihi tan dhexdeeda ku zaahidiyey, addaari daarta ah. Wa shaqalahum mashquuliyey ayaga bimuraaqabatihi Ilaahay lagu qalbi daa'imidiisa ku mashquuliyo.
Inay Ilaahay qalbiga ku daa'imaan oo qalbiga ku haystaan, macnaha bimuraaqabatihi, Ilaahay inay qalbiga ku haystaan ku mashquuliyey, iyo wa idaamati al afkaari, fikiryaalkii oo la daa'imo Ilaahay ay ku fakarayaan ayuu Ilaahay ku mashquuliyo oo Ilaahay markasta qalbiga ku haystaanoo waa dadkii Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an tacbud Allaha kaannaka taraha. Ixsaanku waxa weye inaa Ilaahay caabudid sidii adigoo arkaya markasta, macnaha Ilahay qalbiga ku haysatid. Iyo wa mulaasamati liticaadi, waansamidii, wacdisamidii, iyo walidikaari, waansamidii oo la laasimo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku mashquuliyey. Waxay laasimeen oo ku dhageen wacdisamidii iyo waansamidii, oo wawafaqahum, Ilaahay uuna waafajiyey, lidu'uubi, daa'imitaan, fii taacatihi, Ilaahay daacadiisa ay daa'imaan, iyo wata'ahubi, diyaargarow, lidaari lqaraari, sugnaashaha daarteeda ay u diyaargaroobaan, iyo walxadari, digtooni, mimaa shay xaggiisa ay ka digtoon yihiin, yuskhituhu, Ilaahay caragelinaya, oo wayuujibu, waajibinaya, daara albawaari, halaaga daartiisii waajibinaya oo Ilaahay caragelinaya. Naar waxay waajibinayana way ka digtoon yihiin. Iyo walmuxaafadati, xifdin, ilaalin, calaa daalika, arrinkaasoo dhan ay ilaaliyaanoo daacadii iyo diyaargarowgii iyo digtoonidii waxaasoo dhan ay ilaalinayaan, maca taqaayuri alaxwaali, xaaladihii oo iskhilaafay lala qabo, iyo wal adwaari, zamanadii iyo waqtiyadii iskhilaafay, oo xaaladahaas iskhilaafay iyo waxyaalahaas ay ku jiraan oo dhan waxba kama bedelinoo duruuf kastoo ku timaada ayagu Ilaahay daacadiisana waa ku dhagan yihiin, wixii Ilaahay ka caraysiinayana waa ka fogaanayaan. Axmaduhu, Ilaahay ayaan ku mahadinayaa, ablaqa xamdin, xamdiga kan ugu xeesha dheeraan Ilahay kula mahadinaya, wa askaahu, xamdi kan ugu dahirana Ilaahay kula mahadinayaa, wa ashmalahu, xamdi kan ugu kulminta badan, wa anmaahu, xamdi kan ugu siyaadada badana Ilahay kula mahadinaya. Waxaa laga wadaa xamdiga oo isku duuduuban kan ugu xeel dheer oo ugu dahirsan oo maaragtay ugu caamsan, ugu siyaadada badan. Laakiin xamdiga oo xabad xabad loo kala qaaday cid Ilaahay ku ammaani karta kiisa ugu xeel dheer ma jirto. Waashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah kale inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay ma ahane. Ilaah xaq lagu caabudoo kale ma jiro. Alli albaru, baariga ahaa, alli alkariimu, wanaagsanaa, alli alra'uufu, turida badnaa, alli alraxiimu, naxariista badnaa. Waashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamedan, Nabi Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, Ilahay rasuulkiisa inuu yahay, wa xabiibuhu, Ilaahay kii uu jeclaa inuu yahay, wa khaliiluhu, Ilaahay kii uu khaliilkiisa ahaa oo Ilaahay jeclaa inuu yahay. Alhaadi, allihii hanuuninayay, ilaa siraadin, waddo ku hanuuninayay, siraadkaasoo mustaqiimin ee toosan. Waddaaci, allihii, macnaha waa nabigan ka hadlaynaa, alhaadi, nabiga hanuuninayay, ilaa siraadin, waddo ku hanuuninayay, siraadka mustaqiimin toosan. Haadiga Ilaahay haddii lagu fasiro, markii Ilaahay laga hadlayo waa allihii hanuunka qalbiga ugu ridayay. Nabiga iyo makhluuqa kale markii laga hadlayana hanuunka qofkii tusinaya wey. Waddaaci, nabiga ugu yeerayay, ilaa diinin, diin ugu yeeraya, diinkaasoo qawiimin toosan oo ummadda ugu yeeraya. Salawaatullaahi, Ilaahay naxariisyaalkiisa, iyo wasalaamuhu, Ilaahay nabadgelyooyinkiisu, caleyhi, nabiga korkiisa ha ahaadeen, wa calaa saa'iri nabiyiina, ambiyada inta soo hartana korkooda ha ahaadeen. Ilaahay naxariisyaalkiisa, Ilaahay nabadgelyooyinkiisu, macnaha Ilaahay ha u kordhiyo nabadgelyo iyo naxariis ambiyada. Ilaahay siyaada loo dalbayaa nabiga, waaba u naxariista. Wa aali kullin, mid kasta aalkiisa Allah u naxariisto, iyo wa saa'ir saalixiina, saalixiinta inta soo hartay. Amaa bacdu, intaa kadib, faqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna, jinniga maana abuurin, iyo wal insa, insigii, bini aadamka, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan maahna wax kale uma abuurin. Cibaadadeydaan u abuuru Ilaahay leeyahay. Adugu war badana ku jira iyo sharxaad badan, hadda meesheedii ma aha. Maa uriidu, Ilaahay wuxuu leeyahay, maa uriidu, ma doonayo, minhum, insi iyo jinni, min risqin, arsaaq kama doonayo, oo makhluuqaygana inay ii arsaaqaan ama naftooda ay arsaaqaan kama rabo. Wamaa uriidu, kamana doonayo, an yudcimuuni, inay iquudiyaan, oo macnaha makhluuqayga inay quudiyaan kama rabo. Wa haadaa kani, wuxuu yidhi sheekhu, tasriixun, waa caddayn, biannahum, bini aadamkii iyo jinnigii, khuliquu, in la abuuray, lilcibaadati, cibaado loo abuuraa Ilaahay caddaynaya.
Fa xaqa waxaa waajibay calayhim korkooda al ictinaa'u danayn bimaa kii ay daneeyaan oo u qasdaan khuliquu loo abuuray lahu maaga, wixii loo abuuray inay daneeyaan oo u qasdaana waajib ku ah. Iyo walicraadu ka jeesi can xuduudi dunyaa, adduunyadii birbiriqeedii iyo waxyaalaha dheefta ay ka jeestaan, bizahaadati zaahidnimo ay uga jeestaan. Fa innahaa adduunyadii daaru nafaadin, go-itaan daarteeda wey, waa daar iska dhammaanaysa. Laa maxalu ikhlaadin, waaritaan meesheed ma aha, boos lagu waara ma aha. Wa markabu cubuurin, gudbitaan makaano koritaankeedii wey, waa markabkii lagu gudbayay. Laa manzilu xubuurin, farxaddii gurigeeda ma ahan, meel lagu farxo la dega ma aha. Wa mashracu infisaamin, go-idii darkeedii wey, waa wax go-aya wey, dar go-ayo dhammaanaya. Laa mawtinu dawaamin, daa'imitaan booskiis maahan, meel daa'imaya ma aha. Falihaadaa sidaa darteeda kaana ayqaadu kuwii baraarugsanaa waxay ahaayeen oo min ahlihaa adduunyada ehelkeedii ka mid a, hum ayagu alcubaada kuwa alla caabuday ahaayeen. Wa acqalu nnaasi, dadka kuwa ugu caqliga badan fiiha adduunyada dhexdeeda ugu caqliga badanna, hum ayagu azuhaada ay ahaayeen, kuwa zaahidiinta ah. Qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: inamaa una mathalulxayaati, noloshii tilmaanteedii addunyaa dhoweed, kamaa in biyo oo kale weeye, maagaasoo anzalnaahu aan soo dejinnay, min asamaa'i samada aan ka soo dejinnay, oo fakhtalada uu dheehmay bihi bisababihi biyaha sababkooda uu ku dheehmay nabaatul ardi, dhulkii nabaadkiisii iyo dooggiisi uu dheehmay waayahay, oo mimaa shay ah nabaadkaas iyo waxaa soo baxaya ya'kulu naasu dadka ay cunaan iyo wal ancaamu nicmooleydii ay cunaan. Xataa idaa akhadad markii ay qaadatay al ardu ardadii zukhrufahaa quruxdeedii markii ay qaadatay oo wazayanad ay quruxsantay oo wadanna ahluhaa ardadii ahelkeedii ay u maleeyeen annahum ayagu qaadiruuna kuwa awooda inay yihiin caleyhaa ayada korkeeda awooda inay yihiin ay u maleeyeen oo ay soo goosan karaan, ayaa ataaha waxaa u yimid amrunaa annaga arrinkeenii, leylan habeenuu u yimid ow nahaaran maalinuu u yimid. Fa jacalnaahaa arladaas waxaan ka dhignay xasiidan mid la goostay oo la shaftay, kaan lam taqna waaba ayadoo ahaanin bil amsi shalay, manaa waxaan shalay jirin. Kadalika sidaasaa nufasilu aan u sharxaynaa oo u tafsiilinaynaa al aayaati aayaadkii liqowmin qowm aan ugu tafsiilinayna ugu kala dhigdhigaynaa, qoomka yu'minuuna yatafakaruuna fakarayaa Ilaahay leeyahay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay tilmaanta adduunyadoo dhan waa dhulkaas inta quruxsamay amarkeeni inta u yimid markii la maleeyay inay isku dhacday ebar noqotay oo kabacdina wax la goosto la gurtay noqoto shalayba inaysan jirin u ekaatay. Ayada dhan waa sidaas. Wal aayaatu aayaadkii oo fii haadaa kan dhexdiisa ahaaday almacnaa macnaha kathiiratun mid fara badan wey. Walaqad axsana waxaa hagaajiyey alqaa'ilu kii yidhi: ina lilaahi ilaahay waxaa u ahaaday cibaadan addoommo fudanan ee dhug leh, addoommo fahmo badan. Dallaquu waa ay fureen addunyaa adduunyadii, wakhaafuu waxayna ka baqeen alfitana fidnooyinay ka baqeen. Nadaru waa ay fiiriyeen fiiha adduunyada dhexdeediiy fiiriyeenoo fiiro oo ay ku cibro qaadanayaanay fiiriyeen. Falamaa calimuu markay ogaadeen annaha adduunyadii laysad inaysa ahayn wadanan wadan lagu nagaado lixayin qof nool inaysan wadanku degi lahaa ahayn markay ogaadeen ayay jacaluu waxay ka yeesheen haa adduunyadii lujatan hir hir oo badahay ka yeesheen. Watakhaduu waxayna ka dhigteen saalixal acmaali acmaasha kuweeda wa wanaagsan fiiha adduunyada dhexdeedana sufunan doomo oo baddaas lagu goynayo. Doontii ilaa waxay ku socotaa meel hir leh soo maahan ama bad leh, ayadiina baday ka dhigteen, acmaasha wanaagsaneedna doontii ay ku gudbayeen aakhiray markay ku gaarayeen. Fa idaa kaana haddii uu ahaaday xaaluna xaaluhaa adduunyada xaalkeedu maa wasaftu wixii aan tilmaamay, wa xaalunaa annaga xaaladeennuna iyo wamaa khuliqnaa wixii la abuuray lahu naloo abuuray lahu maaga wixii naloo abuuray hadday yihiin maa qadamtuhu wixii aan soo hormariyey, fa xaqun waxaa waajiba cala almukallafi ruuxa mukalafka waxaa waajib ku ah an yadhaba inuu tago binafsihi naftiisa inuu la tago madhab al akhyaari dadkii wan wanaagsanaa meesha ay ku tageen, booskii dadkii wanaagsanaa ay ku tageen inuu la aado. Oo qof kasta maahana dadka wanaagsan la rabaa. Wayasluka inuuna qaado maslaka ulinnuhaa kuwa caqliga leh meeshii ay qaadayeen iyo wal absaari kuwa maaragtay aragyaalka leh meeshii ay qaadeen inuu la qaado naftiisa inuu la aado. Oo wayata'ahaba uu diyaargaroobo limaakii uu u diyaargaroobo ashartu aan farta kusoo fiiqay ilayhumaaga.
Oo wayahtama uu daneeyo bimaa kii uu daneeyo, u qasdo, u murgo, nabahtu aan ku baraarujiyey caleyhi maaga. Wa aswabu dariiqin, waddo kan ugu toosan, dariiqaasoo lahu shaksiga u sugnaaday fii daalika arrinkaas dhexdiisa ugu toosan, waddada ugu toosanoo qofku uu khayrka ku gaari karayo aakhiro. Iyo wa arshadu maa shay kan ugu hanuuninta badan, maagaasoo yaslukuhu maaga uu qaadayo qofkii oo minal masaaliki waddooyinka la qaado ah. Atta'adubu ka edab yeelasho weeye, ku edab yeelasho bimaa shay lagu edab yeesho, lagu dhaqmoo, akhlaaq laga dhigto, saxa ansaxay can nabiyina nabigeeni ka ansaxay, sayidi alawaliina dadkii hore sayidkoodii, iyo wal aakhiriina kuwii dambe sayidkoodii ahaa, wa akrami saabiqiina dadkii hore ugu karaamada badnaa, iyo wallaaxiqiina kuwii dambeba ugu karaamada badnaa. Wixii ka ansaxo axaadiistii iyo dhaqankii iyo qur-aankii laga wariyey in qofku uu ka akhlaaq dhigto wey. Salawaatullaahi ilaahay naxariisyaalkiisu iyo wa salaamuhu ilaahay nabadgelyadiisu calayhi nabiga korkiisa ha ahaadeen, iyo wa calaa saa'iri nabiyina ambiyada intooda soo harta. Waqad qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu iskaalmaysta, calal biri wanaaggii iyo wataqwa alla ka cabsiga isu kaalmaysta. Wasaxa waxaa ansaxay can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa waxaa ka ansaxay annahu nabigu qaala inuu yidhi: wallaahu ilaahay fii cawni alcabdi addoonka kaalmihiisa ayuu ahaaday, maa kaana alcabdu addoonku inta uu yahay fii cawni akhiihi walaalkiis kaalmihiisa. Marka maadaama ilaahay uu yidhi khayrka isu kaalmaysta, wuxuu leeyahay sheikhu kitaabkan waxaan u qorayaa inaan walaalahayga muuminiinta ku caawiyo. Sidoo kale addoonku intuu u kaalmaynayo walaalkiis, isagana ilaahayba u kaalmaynaya. Marka maadaama sheikhu wuxuu leeyahay aan kitaab muuminiinta u kaalmaynaya qoraya, anigana ilaahay kaalmihiisaan helaya. Wa annahu sala allahu calayhi wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: man dalla qofkii tusiya calaa khayrin wanaag qofkii qof kala tusiya, falahu qofkaasi wuxuu leeyahay mithlu ajri faacilihi qofkii khayrkaa sameeyey oo kale ajarkiisa. Wa annahu nabigu sala allahu calayhi wasalama, ilaahay ha u naxariistoo nabadgeliye, qaala wuxuu yidhi: man dacaa qofkii yeera ilaa hudan hanuun qofkii ugu yeera dadka, kaana lahu qofkaas waxaa u ahaanaya min al ajri ajarka xaggiisa xaaluu ka ahaaday mithlu ujuuri man ruux ajaryaalkiisoo kale, mankaasoo tabicahu raacay, qofkii raacay ajarkiisoo kale, intii raacda macnaha tiro. Laa yanqusu mana yaraanayo daalika kaas, ma yaraynayo dhe daalika kaasi min ujuurihim ayaga ajaryaalkooda xaggooda xaalu ka ahaaday shay-an waxba kama yaraynayo. Oo hadda qofkii hadduu shaqo qabto mathalan, sida dadka u yidhaahdaan shaqadaasaan soo qabtay boqolkii imisaad isiinaysaa, adigu 80 qaado anigana 20aan qaadanayaa, taas ma ahan. Oo waxa weeye ilaahay haddaad waddadiisa dadka ugu yeertid, adigana 100% ajarkaaga lagu siinayaa, cid kastoo raacdana 100% ajarkooda la siinayaa, qof kastoo raacay asna haddana intii ajarkiisii oo kalaa lagu siinaya, asagoo kiina loo buuxinayo. Wa annahu nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi licaliyin, Sayid Cali wuxuu ku yidhi radia allahu canhu: fa wallaahi ilaahay aan ku dhaartay, la an yahdiya allahu ilaahay inuu hanuuniyo bika adiga uu kugu hanuuniyo rajulan qof waaxidan kaliya, hal qof, nin iyo naag wuxuu rabo haada, inuu ilaahay kugu hanuuniyo ayaa khayrun wanaagsan laka adiga kuu wanaagsan min xumuri nacami, min xumri nacami geela kiisa gudguduudan. Macnaha geela waqtigaas carabta ay u jecleedo, geel rimanaayo gudguduudnaa, waxaa kaaga khayr badan oo kaaga wanaagsan in ilaahay hal qof kugu hanuuniyo adduunya o dhan macnaha. Fa ra'aytu waxaan ra'yiyeeyo yiri shiiku oo igu soo dhacay an ajmaca inaan kulmiyo mukhtasaran kitaab lasoo gaabiyey min al axaadiidi, axaadiistiina aan kasoo kulmiyo axaadiistii asaxiixati saxiixa ahayd. Kitaab lasoo gaabiyey inaan axaadiista saxiixa kasoo kulmiyo. Waxa weeye saxiixa hadda waxaa laga wadaa almaqbuulati ee maqbuulka ahayd. Axaadiista maqbuulka marka waxa weeye xadiidkii xasanka iyo xadiidkii saxiixa laga wadaa. Mushtamilan xaaluya kii kulminaya kitaabkaasi calaa maa shay kulminaya, maagaasoo yakuunu ahaanaya dariiqan waddo lisaaxibihi saaxibkiisa waddo u ahaanaya ilal aakhirati aakhira waddo ugu ahaanaya. Wa muxasilan haddana soo xasilinaya liaadaabihi ruuxaas aadaabtiisi usoo xasilinaya, aadaabtii albaatinati qarsooneed iyo wadaahirati tii muuqatay. Jaamican xaalu yahay kii kulminaya kitaabkaasi ama kitaabkaasoo jaamican kulminaya litarkiibi jeclaysiintii oo khayrka la isjeclaysiiyo iyo watarhiibi cabsigelintii oo dembiga iyo naarta la iska cabsigeliyo.
Iyo wasaa'iri anwaaci aadaabi saalikiina, dadka waddadii saxda ahayd qaadaya aadaabtooda noocyaalkeeda intii soo hartayna uu caddaynaya kitaabkan, uu kulminaya, oo min axaadiisi zuhdi, axaadiistii zuhdigoo dadka alla adduunyada ku dhex zaahiday axaadiistii ay ku dhaqmeen, masalan axaadiista tusinaysa zuhdiga adduunyada lagu dhex zaahido, iyo wa riyaadaati nufuusi, nafafyaalkii la layliyadooda iyo la tababaridooda lagu layliyo maaragtay dhaqankii wanaagsanaa, iyo wa tahdiib alakhlaaqi, akhlaaqdii la dahirideeda, iyo wa tahaaraati alquluubi, quluubtii oo la dahiro dahaarooyinkooda, iyo wa cilaajiha, quluubtii oo la daaweeyo, iyo wa siyaanati aljawaarixi, xibnihii oo la ilaaliyo, iyo wa isaalati icwijaajiha, xibnihii qalqalloocooda oo la zuuliyo. Axaadiidta ka hadlaydaan ku shubayaa hu yiri kitaabka. Iyo wa gayri dalika, intaas wixii ka duwanoo min maqaasidi saalixiina, dadki saalixiina, dadka waa wanaagsan waxyaalaha ay u qasdaan ah, iyo wal caarifiina, dadka caarifiinta ahoo alla yaqaana maaragtay oo Ilaahay sifaadkiisa iyo ku garta maaragtay waxyaalaha ay u qasdaan ah. Wa altazimu, waxaan ku dadaalayaa huu yiri shiikhu oo fiihi kitaabka dhexdiisa allaa adkura, inaana sheegin, ilaa xadiidan, xadiid moogiya, xadiidkaasoo saxiixan saxiixa. Saxiix hadda waxaa shiiku ka wadaa maqbuulan, maqbuulaho, macnaha xadiidkii saxiix ahaa iyo xadiidkii xasanka ahaa iskula jira, oo min alwaadixaati uhuu yiri axaadiistii cadcaddaa, ha axaadiistii cadcadayd ah, mudaafan xaal uu yahay kii la tiirinaya xadiidkaasi ilal kutubi, kutubtii loo tiirinayo, kutubtii asaxiixati saxiix ahayd, kutubtii almashhuuraati ee caynka ahaa. Wa usadiru, waxaana ku bilaabanayaa al abwaaba, baababkii, min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa xaalow ka ahaaday, qur-aanka alcasiizi sharafta lahaa, biaayaatin, aayada ayaan ku bilaabanayaa, aayaadkaasoo kariimaatin waa wanaagsan, sida qaalibka ah, sida qaalibka aayadu ku bilaabo doona sheekhu. Wa uwashixu, waxaana ku qurxinayaa maakii yaxtaaju baahan ilaa dabdin, dabdi iyo shaqal, aw sharxi macnan, macnihiisa in la sharxo, macnahaasoo khafiyan qarsoon, waxaan ku qurxinayaa binafaa'isa, waxyaala wan wanaagsan oo min atanbiihaati, baraarujinyaal ah ayaan ku qurxinayaa. Waidaa qultu, haddii aan idhaahdo fii aakhiri xadiidin, xadiidka dhammaadkiisa, muttafaqun calayhi haddaan idhaahdo, waa la isku waafaqay xadiidkan, fa macnaahu waxaa looga jeedaa rawaahu lbukhaariy wa Muslim, Bukhaari iyo Muslima wariyo, macnaha isku waafaqay. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa huu sheikhu yiri, in tama, hadduu dhammaystirmo, hadaa kan alkitaabu, kitaabka ah, an yakuuna, inuu noqdo, saa'iqan, mid kaxaynaya, lilmuctanii, qofka danaynaya, bihi kitaabkan, ilal khayraati, khayraadka mid u kaxaynaya inuu noqdo ayaan rajaynaya, xaajizan, haddana reebayo mancinaya, lahu shaqsigaas, can anwaaci alqabaa'ixi, waxyaalaha xuxun noocyaalkooda ka reebaya, iyo walmuhlikaati, waxyaalaha wax halaaga noocyaalkooda ka reebaya. Wa ana anigu saa'ilun, kii weydiisanaya ayaan ahuu yidhi, akhan, walaal, akhaasoo intafaca ku dheefsaday, bishay-in, shay ku dheefsaday, shaygaasoo minhu kitaabka ka mid ah, an yadcuwa, inuu duceeyo, lii aniga uu ii duceeyaan weydiisanayaa, waliwaalidaya, labadayda waalid inuu u duceeyana waa weydiisanayaa, wa mashaayikhii, mashaaikhdayda inuu u duceeyana waa weydiisanayaa, wa saa'iri axbaabina, axbaabteena dhammaantood inuu u duceeyana waa weydiisanayaa, walmuslimiina, muslimiinta inuu u duceeyana waa weydiisanayaa, ajmaciina dhammaan. Wa calallaahi, Ilaahay korkiisa, allihii alkariimi wanaagsana ayaa ictimaadii, aniga cuskashadaydu ahaatay, Ilaahayga wanaagsana cuskanaya. Wa ilayhi, Ilaahay intii ka ayaa tafwiidii, bandhigaygu ahaaday, iyo wastinaadii, tiirsankaygu. Ilaahay ayaa umuurahayga dhan u bandhigaya oo u tiirsanaya. Wa xasbii, aniga kaafigaygu Allahu Ilaahay wey. Wa nicmal wakiilu, waxaana wa nicma, waxaana nicmo leh, alwakiilu alla la nicmo, wa nicmal wakiilu, alla la wakiishana Ilaahay oo nicmo leh. Walaa xawla, awood aan wixii xumaa uga fogaano, iyo walaa quwata, walaa xawla, xeelad wixii xumaa uga fogaano, iyo walaa quwata, awood wixii wanaagsanaa aan kusoo jiidanaahi nooma sugnaanin, ilaa billaahi, ilaa bicawnillahi, Ilahay kaalmihiisa maahan, alli alcasiizi, amarkiisa u qaalibka ahaa oo u awooda badnaa, allihii alxakiimi ee falka suubanaayo wax kasta meesha loogu talagala dhigayay. Intaas waa khudbadii hore ee kitaabka. Insha Allahu tacaala casharka ku xiga ayaan kitaabka toos u bilaabi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.